Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka codsaday dowladda in la fududeeyo lacagaha faraha badan ee laga qaadayo dadka xajinaya. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa qodobkaasi Qardho ka soo diray.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ah mid ku saabsan cabasho in dhoweyd ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen arrimaha xajka iyo shirkadaha duulimaadyada ee qaabilsan xajka iyo cumrada. Kulankani ayaa daba socday cabashooyin inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ka muujineen lacagaha faraha badan ee laga qaado bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyada loo sameeyo inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka, oo ah kuwa aan la mid ahayn kuwa loo qabto shucuubta kale ee muslimka ah. Waxgaradka iyo odayaasha Qardho iyana in muddaha cabashadani qayb ka ahaa ayaa maanta oo Khamiisa la hadlay saxaafadda, waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in arrintani wax laga qabto, shirkadaha diyaaradahana si siman looga qaybgeliyo u adeegidda shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay gudanayaan xajka iyo cumrada.
Ummadda Soomaliyeed waxay ka mid yihiin ummadda islaamka ah, sanadkan kastana ay waajib ku tahay inay gutaan inta awooddaa xajka. Waxaa laga cabanayaa oo ummadda islaamka Soomaaliyeed ka cabanaysaa in qiimaha xajka lagu tago oo dowladda Soomaaliya dadka ka taga ay ku tagaan inay ka duwan yihiin dalalka kaleeto oo dadka islaamka ay kasoo xajiyaan. Arrintaa dadku waxay leeyihiin waxaa sabab u ah in shirkado gaar ah ay u xaniban yihiin arrintii duulimaadka xajka, ayna say rabaan ka yeelaan, qiimuhu inuu kululaadana ay arrintaasu keentay. Arrintaa waxaan ka codsanayna dowladda federaalka Soomaaliya in ay tixgeliso ummadda muslimiinta Soomaaliyeed oo rabta waajibaadka xajka inay gudato, inay u fududayso oo ka hor qaado isbaarada iyo caqabadda ay ka cabanayaan.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, arrintaas kaa soo yeedhay oo ah xajku sidii hore buu ahaanayaa, ra-iisul wasaare, waa ka xunnahay inay arrintaas kaa soo yeedho, mana filayn. Mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada aad baa loogu hanweynaa, sidii ilooku hanweynaa ayay ahaanaysaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad xajka ka dhigto free market. Ra-iisul wasaare, hadday arrintaa aad ku dhaqaaqday, waxaan leenahay maradii baa kaa dhacday, nin aqoon-yahana oo wadamo badan kasoo shaqeeya baa tahay.
Markay maanta 5000 iyo wixii la mida u socoto, ay dhici kadhana dowladaha deriska ama innaga inala ehelka qaymo hoose oo qaymaha barkood iyo wixii ka hooseeya inay iyagu xaggooda ay kaga baysgaraysan tahay ummadda iyaga dhinacooda diyaaradaha ama ka raacda ama haddii lahayd maayo dhinacyada kale. Halkaa dadweynaha cunaqabatayn baa ka saaran dowladda. Waxaanu leenahay arrintaa hoos ha u fiiriso.
Waa arrinta ku saabsan arrimahan xajka iyo dhaqaalahooda iyo meelaha ay marayaan. Arrimahaas waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay, dhibaato weyn bay ku qabtaa, hadday noqoto xag qiime, hadday noqoto xag adeeg.
Waxaanu marka dowladda federaalka ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo aqalka sareba, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay bal halkaa fiiriyaanoo maslaxadda dadka fiiriyaan.
Tusaale haddaan usoo qaato dalka Nigeria, masaafo ahaan uu ka fog yahay dalka Sacuudiga, haddana shacabkiisu inay $1,200 ku safraan, annaga oo baraha adduunka ka dhacna oo Sacuudiga oo ku beegan oo masaafo ahaan nooga dhow dalka Nigeria inaan ku safarno 3800. Annagu dhalinyaradii baan nahay Soomaaliyeed, waa jecelnahay inaanu xajka tagno, laakiinse qiimaha lagu aado xajka ma goyn karno.
Cabashadan iyo weliba kulankani maanta lagu qabtay Qardho ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay wax ka qaban doonto dhibaatada shacabka, iyadoona wasiirka cadaaladda Puntland uu horey carabka ugu dhuftay in shirkadaha diyaaradaha ay u xisaaran xajka iyo cumrada wax badan la suluugsan yahay adeegyada ay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed xilliga ay gudanayaan waajibaadka xajka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.